Daawadayaal, waxaa halkan nala jooga championka kooxda Seef oo qaaday tartanka koobka Ramadaanka. Waxaa nala jooga Maxamed. Maxamed, ka warran ciyaarta maanta?
Wallahi alxamdulilah, ilaah mahadle. Yaa inkastoo Dixon waa adkeeyeen, ilaah mahadle, guusha annagana soo raacday, aanu ku faraxsannahay.
Macalimu in the house. Yes.
I would like to thank my family, my wife, and my kid. It's for my son. Jazakallah. They gave me a lot of time inaan imaado garoonka inaan dheelno banooni. Did it very well. It's very well organized, and I hope that from now onwards we move forward and we have the unity and the cohesion that we have witnessed this time around. Inshallah, it's been very beneficial for all of us. Inshallah, definitely.
All right, everybody.
Inshallah sanadkaneed cupka waa usoo celinayna. Stadium beautiful waaye. Organizing iyo waxay si fiican inoo soo dhaweyn Canada. Inshallah markay imaadana si fiican u soo dhaweyn.
Wallaahi ani ahaanteed horta wax uma qabay muhiim anoo maa inaan team kasta u ciyaara ciyaartoyna markaa hataa wax kasta waxaa muhiima, waxaa always muhiima inaad team different team inaad wax la qaatid. Marka reason waan ugu tagoy hal team maa xumaata u qaba ama wax maaha maaragtay oon happy ku ahayn. Waxaan la jeclahay inaan maaragtay inaan dad cusub wax la qaado ama dad cusub inaan dad cusub barto oon maaragtay team cusub la ciyaari leh.
My best match, I think, was against Cardiff. I just felt comfortable against them because they were the reigning champions last year. They beat us in the final 2-0, and we just wanted to get back at them and just show them what a great team we are this season. And just that, I felt comfortable playing against them, and I scored a goal, alhamdulillah.
Ani ciyaarta ugu fiicnaay ani against Somali United ay ahayd. Maalintaas maalin fiican ee 3-3 ay ku dhamaatay. Saddex goolaana dhaliyay. Saddexda gool labo free kick aa u dhaliyay, Ani difaacaas laba free kick aa dhaliyo, hal penalty.